Adduunyada kolley waxaa iska jira dee food security baa khatar ku jira. Baddii casiyada waxaa dagaalayo waxbaa ka socda. Haddii baddaas xidhanto, waxaa laga yaabaa in maanta dee ay wixii aynu cunayna bay khatar galaan. Markaa si taa looga baaqsado, iyadoo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii madaxda wasaaradda lagu hogaaminaya agaasima guud, sidii ba loo gaari lahaa isku filnaansho, dadkii la wacyigeliyo siday wax beeran lahaayeen. Qof kasta dhul uu leeyahay, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa bal in lagu baraarujiyo, lagu dhiirigeliyo, wixii la qaban kara la qabto. Yoolkuna waa in la gaaro isku filnaansho cunto insha Allah mustaqbalka.
Waxyaabaha imika deegaankan ee ka soo baxa ee loo iibgeeyo amba magaalada loo soo iibgeeyo amba Hargeysa loo iibgeeyo ee ugu waaweyn ee beeraha degmada ka soo baxa maxaa ka mid ah?
Qurba joogta iyo ganacsatada iyo runtii dadkuna dhulkooda soo maalgashadaan, ay beeraha soo maxaan ku rahdaa soo maalgashadaan. Runtii aad baa looga faa'iidayaa, lagu khasaari maayo. Dhulku kolley khasaare ma laha, faa'iido mooyaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala xidhiidha meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal mid ka mid a barnaamijyadeena inta badan aynu kaga hadli jirnay dhinaca deegaanka, wax soo saarka iyo sidoo kale beeraha. Waxaan daawadayaal ku sugannahay duleedka magaalada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan Aadan Cabdiraxmaan Diiriye oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee degmada Salaxley. Daawadayaal, muddooyinka u dambeeyey degmada Salaxley waxay ka mid ahay deegaanada dhinaca wax soo saarka horumarka weyn ka sameynayey, iyadoo la sameeyey iskaashatooyin ballaaran oo ka shaqeeya dhinaca horumarinta beeraha, gaar ahaana beeraha loo yaqaano commercialka amba ganacsiga. Aadan, ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Xasan Daacad iyo bahda Horn Cable TV. Aad baan idinka mahadnaqayaa maantana soo booqateen inaad degmada Salaxley noogu timaadeen, safar inta soo gasheen, saa u aragtaan wax soo saarka iyo beeraha iyo xaaladda degmada Salaxley. Waan idin mahadnaqayaa, waana dhowahay, idinkuna soo dhawaada.
Aad baad mahadsantay Aadan. Bal Aadan, sawir guud naga sii xaaladda rasmiga ah iyo sida ay tahay beeraleyda Somaliland, gaar ahaana degmada Salaxley ood adigu tahay isuduwihii wasaaradda beeraha ee degmada Salaxley. Deegaankan waxaa lagu yaqaanay in dhinaca xoola dhaqatada iyo dhinaca ay dadku ku tiirsan yihiin. Bal imanka dhinaca beeraha maxaa isbeddela yimid?
Aad baad mahadsan mar labaad Maxamedow. Walaal, waa saad sheegtay, degmada Salaxley bay joognaa maanta. Deegaankan waxaa lagu yaqaanay xagga xoolaha, siiba geelo caan ku ahaa, laakiin muddooyinkii dambe, markii muddo ilaa 5 sano ah, waxay isu bedeleen dhinaca wax soo saarka iyo beeraha. Kolley dadku markii hore reer guuraabuu ahaa, xagga xoolaha iyo geela iyo ayay ka shaqayn jireen. Iminka laakiin xoolihiina waxaad moodaa inay iska dadkii dee magaalooyinkii ku bateen, deegaamada isbedeleen, cimilada isbedeshay. Kabacdi dadkii waxay u jihaysteen xaggii xoola beeraha. Waxaa kaloo jira waxa la dhahdo xoolo dhaqato beeraley, dadkii qaar beerihii iyo xoolihiiba isku dhex wada, sida bulshadu badan tahay. Deegaanku runtii aad buu u ballaaran yahay. Degmada Salaxley iyo xukuntaa waa ilaa iyo 34 tuule hoos yimaada, waa masaafo ballaaran. Deegaanka intaa leeg 2500 beerood baa ku yaala. Runtii beeraha deegaanka ku yaalaan waxay badan yihiin nooca loo yaqaano beer roobaadka, xilliga roobka wax laga beero. Markaa Maxamedow, xilliga roobka wax la beeraa. Waxaa jira iyaguna ilaa 150 beerood meelahaas oo ah kuwa qaar loo sameeyey dhaamam ama baliyo ama maxaan ku rahdaa waxyaaba lamid ah. Markaa waxaad moodaa muddooyinka dambe in beeraha iyo wax soo saarka runtii aad dadku u fahmeen. Annaguna wasaarad ahaan waan sii wacyigelinaa dadka, waan dhiirigelinaa. Aad iyo aad baa hawshaas runtii markaa ay dadku soo fahmayaan.
Aad iyo aad. Maxaa keenay baad is oran karaysaa, Aadanow, maadaama hore aanay u jirin oo dhulka Somaliland marka la eego beeruhu deegaanada galbeedka oo kale iyo gobolka Sanaag oo kale ayaa aad dadku ay u loogu tirin jiray inay xagga beeraha ay ku habboon yihiin. In dhulkan hadda imanka xaggii beeraha dadku u jeestaan oo dhaqaalo badan la gelinayo, maxaa saaciday?
Wallaahi Maxamedow, kolley dee markaad eegto imanka dadku marba waaqicooda meel buu taagan yahay. Waqti waxaa jirtay dadka deegaankan ama qofka marka wax beer soo hadal qaado lala yaabi jiray oo dadka u arkeen macnaa beeraha waxaan dee faa'iido lahayn, laakiin fahamka kolba bulshada meel taagan. Waxaa dhacday dadkii ganacsatada qaar kamid waxay sameeyeen beeraha waaweyn, commercial farmska, lacag badan bay geliyeen. Faa'iidadii baa la arkay markaa beeraha in qofka halkuu geel ka daba socday ama uu dee geel iyo maxaan ku rarayay kulmeel u rarayay ay uga faa'iido badan tahay intuu beertiisa yar ooto inuu dabeetana wax kala soo baxo. Markaa waxaan odhan karnaa bulshada waxay arkeen faa'iidadii wax soo saarkii beeruhu lahaayeen ayay dareemeen, taasoo markii hore aanay aad ugu baraarugsanayn oo ay aaminsaneen xoolahoo kale ay ka faa'iido badan yihiin. Markaa qaybaha ugu waaweyn ka qayb qaatay bay tahay markay arkeen dad maxaan ku dhahaa sameeyey wax soo saar oo faa'iido ka sameeyey oo wax beeray, waxay ku dhiiradeen dadkii kalena iyaguna ay beero sameeyaan oo wax soo saaraan.
Aad iyo aad. Muddo aad imanka 4 sano, 3 sano iyo dheeraad ku dhow ayaad ahayd isduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Salaxley.
Maxaa ilaa hadda tallaabooyin ah ee aad qaadeen ee si loo dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah amba dadka hal abuurka dhinaca wax soo saarka beeraha leeyihiin?
Runtii Maxamedow, intii anigu aan xafiis ka imi muddadaas saa sheegtay 3 sano iyo bar baan joogay. Deegaankan iyo wasaaradda beeruhu ismabay aqoonba. Dadka wasaaradda beeruhuna deegaankan waxay taqaanay dhul meel dhul daaqsimeed ah oo xoolaha iyo waxaas lagu dhaqo. Beeraleyduna wasaaradda beeraha iyo dee waxay may aqoon macnaha muhiimadeeda. Kabacdi markaan imi waxaan sameeyey balse horta ay isku xidhmi lahaayeen beeraleydii inay helaan meel ay runtii ay kusoo hagaagaan, ay ka qaataan xogta, ay talo ka helaan, talooyin wixii kale qalab iyo siir iyo yimaadeen u gaadhsiin karo. Waxaan sameynay inaan isku xidhno beeraleyda lafteedii oo waxaan sameynay iskaashato weyn.
Oo cududoodii aad
Ha, cududoodii la mideeyo. Iskaashatadas waxaa la dhahdaa Nooleys. Halkan lagu sameeyey, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa kasoo qayb galay. Runtii waxyaabo badan markii dee la mideeyo muruqii iyo xoogii iyo dhaqaalihii la iska kaashado, wax badan baa qabsoomaya. Markaa waxaan odhan karnaa intii aan joognay runtii waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Xafiiskii oo aan hirgelinay wasaaradda dadka isugu imanayaan, iyagiyo dhexdoodii dee samaystay maamul ay ku midaysan yihiin oo kusoo hagaagayaan. Markaa intii aan joognay runtii 3 sano iyo barkaas, waxaan odhan karnaa beeraleydii wax badan bay faa'iideen. Tababaradoodii iyo aqoontii oo kor u qaadnay runtii, oo ama hay'ad ha noqoto ama xagga wasaaraddaba. Markaa inkastoo kolley dee wax badan dhiman yihiin oo jiro tabasho badan jirto, dee baahidu kolley ma dhamaato. Baahida waxaa la dhahdaa dee qofka Ilaahun baa dhamayn karaya. Markaa kolley waa dad isku cusub oo dee beeri ku cusub oo u baahan in aad loo gacan qabto oo aad loogu faa'iideeyo. Haddana intii karaankayaga xafiis ahaan, heer degmo ahaan, annagoo kaashan maamulka degmada iyo dowladda hoose iyo nidaamkaas iyo wasaaraddii beeraha madaxdeedii oo imika joogaan madax dhalinyaro ah oo dee fahansan wax soo saarkii, waxaan sameynaa inaan bal horta isku dayno wixii lala qaban karayo ama dhiirigelina in la qabto.
Waxyaabaha imika deegaankan ee ka soo baxa ee loo iibgeeyo amba magaalada loo soo iibgeeyo amba Hargeysa loo iibgeeyo ee ugu waaweyn ee beeraha degmada ka soo baxa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu badan ee halkan laga qaado horta cash cropska, khudradda noocyadan khudaarta, maxaan ku rahdaa, la isticmaalo.
Sida joogtada loo
Ha, barbarooniga, xabuubta, maxaan ku rahdaa, basasha, waxyaaba badan baa laga qaadaa. Sidoo kale hadhuudhka noocyada, maxaan ku rahdaa, galleyda oo kale, garowga, sisinta, inahaas ugu muhiimsan iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Aad iyo aad. Marka la eego dadaalada socda ee ka socda guud ahaan degmada ee iskaashiga dhinaca beeraleyda ee degmada iyo taageerada dhinaca dowladda, muxuu yahay higsiga guud ee la leeyahay ee aad si wada jira u leedihiin in ay noqoto mustaqbalka beeraha ee deegaanka?
Runtii kolley siyaasadda guud waxaan ku shaqeynaa hadda madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda horumarinta beeraha ay nagu hogaaminayaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxda wasaaraddu, taasoo sidii dadka loo gaarsiin lahaa dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filnaansho cunto mustaqbalka. Markaasi taa loo gaadho waa in dee laga soo bilaabo degmooyinkii, waa in laga soo bilaabo tuulooyinkii, waa in xagga hoose laga soo bilaabo. Kabacdina marka dee tuuladii wax la soo baxdo, degmadii wax la soo baxdo, qof kasta isku daybeen wax la soo baxo, waxay samayn kartaa inay ka qayb qaadato wax soo saarkii dalka. Markaa runtii kolley himilada la raadinaya waxa weeye in dadku ay gaadhaan isku filnaansho cunto. Maanta adduunyada kolley waxaa iska jira dee food security baa khatar ku jira, badii casiyada waxaa dagaalayo waxbaa ka socda. Haddii baddaas xidhanto waxaa laga yaabaa in maanta dee ay wixii aynu cunayna bay khatar galaan. Markaa si taa looga baaqsado, iyadoo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii madaxda wasaaradda lagu hogaaminaya, agaasima guud, sidiiba loo gaari lahaa isku filnaansho, dadkii la wacyigeliyo siday wax beeran lahaayeen. Qof kasta dhul uu leeyahay, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa bal in lagu baraarujiyo, lagu dhiirigeliyo, wixii la qaban karayo la qabto. Yoolkuna waa in la gaadho isku filnaansho cunto insha Allah mustaqbalka.
Aad iyo aad aadan, kolley gabagabadii baynu kusii saqaynaa barnaamijka. Marka la eego halkan imanka magaalada Salaxley duleedkeedii baynu joognaa, waa magaalo dad badani ku nool yihiin. Khudaarta guud ahaan hudheelada iyo magaalada lagu isticmaalo ma mid deegaankan ka soo baxdaa mise mid dhinac laga soo dhoofiyo deegaano kale ayaa jirta?
Maxamedow, markii hore khudaarta 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor waxaa looga keeni jiray Hargeysa ama Etoobiya, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin iminka muddooyinka dambe khudaarta magaalada lagu isticmaalo waxay kasoo go'aan beeraha degmada, weliba Hargeysa ayaa loo iibgeeyaa markay halkan dee ku filaaday baahideedii. Marka taasaa muujinaysa heerka le iminka
Marka waxaad leedihiin degmadii isku filaashiya dhinaca khudradda bay oo
isku filaansho dhinaca khudaarta magaalada loo iibgeeyaa.
Aad iyo aad. Kolley gabagabadii baynu joognaa aadan, maxay tahay inta badan caqabadahaad is leedahay waxay u baahan yihiin mustaqbalka dhow amba ka dheer in la xaliyo, amba si dowladeed iyo si ganacsato iyo si beeraleyba ay tahay in looga wada shaqeeyo si higsiga guud ee la leeyahay loo gaadho, oo ah in isku filaanshiyo Somaliland oo guud Si guud loo helo, isla markaasna dadka beeraleydiina ay u yaraato khasaaraha ka soo gaadhaya ee tacabka ay gelayaan, tusaale ahaan hadday noqoto dhinacii aqoonta beeraha iyo dhinacii suuqii loo iibgeyn lahaa, haddii suuqa cidhiidhi inaanu noqon oo kale oo arrimihii kale ee khudaartii kale ee deegaanada kale amba gobolada kale amba wadamada jaarka ka imanaysay, khatarahaas si loo waajaho, maxay tahay mowqifka midaysan ee looga baahan yahay guud ahaan daneeyayaasha beeraha Somaliland?
Kolley caqabadaha haysta beeraleydan ama dalka oo dhan ka siman yihiin way iska badan tahay. Marka Salaxley ka hadlayo, waxa ugu muhiimsan waa dhinaca biyaha, oo dhulkan waa iska dhul biyihiisa hoose way fog yihiin. Roobkuna kolley marka si looga bartay wuu iska bedelaa, waqtigi dib uga dhaca laga yaabaa ama inuu raago ama magaranaysaa abaar dhacdo. Marka imika beeraha qaar waa soo marteen, waa soo aragteen deegaanka, waxaa loo sameeyey dhaamam yaryar. Kii dhaamka lahaa dee biyihii maxaan ku dhahdaa kaydsanaya, waxbuu soo saarayaa. Laakiin kii kale waxay noqonaysaa in roobkii sugo, xilli roobaadkii uun eegto. Marka taasi horta waa caqabadaas oo haddii iskaashooyinka ay helaan balliyo ama dhaamo ka dhexeeya ay wada isticmaalaan, waxay ka taraysaa inta roobku helayaan, waxbay ka qabanaysaa xagga biyaha. Caqabadda labaad ee jirta waa aqoonta, oo runtii qofku markuu aqoontii leeyahay oo dee dadkan dad geel iyo xoola iyo may ahayn.
Aad iyo aad.
Marka aqoontiina waa challenge kale oo meesha ku jiro. Qofkii markuu geedkii runtii nafaqadii ku yar tahay iyo markii xanuun hayo aanu kala garanahayn, waa caqabad iyaduna meesha ku jirta. Marka xagga aqoontana in la dhiso kolley way kala sameeyeen beeraleyda kale dalka. Arrinka kale saddexaad ee raacin lahaa waxa weeyaan, waxaa jira xilli baa soo wada go'aysaa, tusaale ahaan xabadtii oo kale mar soo wada go'aysa, dabeetana suuqii waxaa laga yaabaa inay isjibiso, qofkii oo soo tabcay qiimo jaban ay dee wixii ku noqdaan. Marka ganacsada iyo dadka runtii daneeya waxaan usoo jeedin lahaa, qodobana soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah inay bal sameeyaan horta la helo warshado yaryar, small industries yaryar oo ka shaqeeya xabubtaas oo kale, sidii loo sameyn lahaa, loo moorin lahaa oo kale, ama qaboojiyayaal, alaabtii meelo kaydahoo la helo dee la dhigi karo inta bal wax ma garanaysaa. Laakiin marka soo wada waxa laga yaabaa in meel ku xumaataba, in la iibsan waayo qofkii, in ma garanaysaa. Marka howlahaas waxaan soo jeedin lahaa cid soo danaynaysa ganacsada waaweyn inay maal gashadaan warshado yaryar oo beeraha markay soo wada go'aan oo kale, xabuubtaas oo kale tusaale ahaan package loo sameeyo, la mooriyo, kadib lasii iibiyo, la warshadeeyo. Xabxabka oo kale in wax laga samayn karo kale, akhtarkii oo kale, waxyaabaha yaryar xumaanaya muddada yar jiray oo kale in loo helo xal ay kusii yaraa, ma garanaysaa, ay Kusii jiraan.
Ay kusii jiraan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Su-aasha ugu dambeysa jecel inaan ku weydiiyo, Aadanow, dad badani waxay arkeen tan iyo markii lagu soo magacaabay isuduwaha wasaaradda degmada Salaxley in Salaxley ay deegaano beeralaya leedahay amba wax laga soo saaro. Inta badan waxaad ka mid ahay dadkii lagu bartay ee baraha bulshada aadka uga soo qori jiray. Ma islahayd dadaalkii xilligaa aad bilowday heerkan buu soo gaadhay, ma islahayd?
Maxay wallahi Maxamed, horta waa waqtigaan bilaabnay baraha bulshada aan soo dhigi jiray, wacyigelinayadoo ka tahay bulshada balse ay ugu dhiiradaan aan wacyigelinayay. Markaa dadku la yaabi jiray waqtigaas oo markaan beer taga ama aan booqday aan beeraha wanaagsan oo kale, beertan haa masalax bay ku taallaa, ma sidana maca dadka reer Salax laftooda ayaa beeraha deegaanada kale ku yaala kale markaan tago odhan jiray meelaa beerta noocan ee Salax lagama samayn karo. Waxay ka qayb qaateen. Markaa waxaan odhan karaa inay dadkii bal ku dhiiradaan, is yidhaahdaan dee beerta noocan oo kale maadaama samaysmi karayo, qofki samaysan karayo, inay maxaan ku dhahaa wax soo saar sameeyaan. Marka waxay runtii markii kale dadkii way fahmeen, beeraleydii way soo fahmeen, ganacsadii baa kusoo biiray. Marka waxaan odhan karaa social media halka imika ugu weyn ee laga fariimaha laga gudbin karo. Marka wacyigelinta ugu badan halkaas horta aan adeegsan jirnay. Media oo kale aad bay noola shaqeeyeen. Markii dambe TV-ga qaranka iyo maxaan ku rahdaa saxaafadaha kale iyo barnaamijyo badan baa laga sameeyey. Marka adiguna odayga maanta la jooga.
Aad iyo
Marka waxaan rajeynayaa inaan wacyigelinta insha Allah balan sii wadno oo qurba joogta iyo ganacsatada iyo runtii dadkuna dhulkooda soo maalgashadaan, ay beeraha soo maxaan ku rahdaa soo maalgashadaan. Runtii aad baa looga faa'iidayaa, lagu khasaari maayo dhulku, kolley khasaare ma laha, faa'iido mooyaane. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Horn Cable inay maanta nala joogaan Salaxley oo safar masaafo intaa leeg ay noogu yimaadeen si ay beerihi iyo xaaladda wax soo saar u arkaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ku mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nagaga idile barnaamijkii aanu kaga hadli jirnay arrimaha dhinaca deegaanka, wax soo saarka iyo sidoo kale beeraha ee barnaamijka oo si toosa uga baxa si toddobaadla ah telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Barnaamijkani daawadayaal wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyo dhowr ah oo inta badan aanu kasoo diyaarin doono degmada Salaxley, qaybo badan aanu diyaarinay, kaas oo aanu inta badan ku eegi doono isbeddelka dhinaca beeraha ee ku yimid degmada Salaxley.
Barnaamijka labada tan iskugu manayno aniga iyo asxaabtayda Caduun iyo sidoo kale Arido iyo martidayda Deeri Aadan Deeriye Cabdiraxmaanba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaad gelyo. Okay.